Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu na daawanaysay, wacana wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waan anigoo ah saaxiibkiin halkaan ka saaxiibteen kala soo hadlo baraha ku leenahay social media, bartayna media iyo sidoo kale barta kale ee Ramadaanul Kariim. Ciyaarta halkaan aan ka saaxiibnayow, waxaana aalaaba nooga soo gudbiyaa islamarkaasina halkaan aad ka daawatiin wararkeena Soomaalida kuwooda ugu dambeeyaan isleenahay bulshada way xiise gelinayaan. Balse intaan qodobada iyo wararkeena aan gudagelin, hadday tahay daawadeena sharafta lahow iminkana daawanayo, hadday tahay booqashadaada koowaad aana soo booqatay janalkeena Doobiya Media ee YouTube-kana subscribe noo saarin, fadlan calaamad gudoota subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macluum joogto u noqon. Sidoo kale barta kale Facebook haddii follow na soo dheh, fadlan follow na soo dheh, videoga like noo saar si aad noo dhiirigelisid. Aragtidaadana qaybta hoose commentiga waa nagula soo wadaagi kartaa. Sidoo kalena asxaabtaada usii sheergaray ee sii gaarsii. Mahadsanid. Haddaba haddii intaasi aan kasoo tagnana, waxyaabaha aan rabo wararka inaynu la wadaagana waxaa ka mid ah degmada Ceel Waaq ee gobolkaasi Gedo oo la geeyey ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo gaaray si ay u sugaan doorashada 16-ka kursi ee Gedo ee deegaanka labaad ee Jubbaland ee ka dhici rabto degmadaasi. Warbixin la xiriirta ayaa idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka batroolkana garyaqaanka guud ee dalka ayaa u yeeray. Warbixin la xiriirtana waan idiin soo gudbin doonaa. Aqalka sare iyo musharaxiinta u taagan waa idiin soo gudbin doonaa. Inta isdiiwaan gelisay golaha shacabka baarlamaanka iyo wakhtiga la qabanayo iyo xilliga la xirayo musharaxiinta galqabashadooda, warbixin la xiriirtana qayb ayay ka tahay. Gadana waxaa gaaray xubno ka tirsan guddoomiyihii hore ee ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Socdaalkiisa muxuu Garbaharey ku qatomaa? Warbixin la xiriirtana Doobiya Media anigoo ah Muslim Maxamed inaga soo jeedan doono. Khadiijo Maxamed Yariine oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka golaha shacabka isku soo taagtay, maantana shahaado qaadatay, qayb ayay ka naqon doontaa Doobiya Media wararka aad ka daawan doontaan ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Degmada Ceel Waaq ee gobolkaasi Gado ee maamulka Jubbaland ayaa maanta waxaa gaaray xubno ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda amniga wasiirkeeda wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland Yuusuf Cusmaan Dhuumaal iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan wasaaradda. Waxaana sidoo kale wasaaradda amniga halkaasi ee geysay ee maamulka Jubbaland ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland degmada Ceel Waaq oo loogu talagalay si inay sugaan deegaanka labaad doorashada Gedo ee 16-ka kursi ee degmadaasi ee ka dhici doonto. Wararka oo Doobiya Media helayo ayaa caawa waxay sheegayaan in halkaasi ciidamadii la geeyey iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka iyo sidoo kalena kuwo kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland ay si weyn u sugayaan ammaanka ee degmada Ceel Waaq. Waxaana iminka la sheegayaa in la arkayo ciidamo fara badan oo si weyn u sugayo ammaanka goobta ee ka dhaceysa doorashada. Waxaana lagu wadaa in doorashada 16-ka kursi ee Gedo tiilay in muddaha ee sijiidka uu ku jiray ee ka dhacda doorashada, iyadoona guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ee soo saareen jadwalka ku aadan doorashada 16-kaasi kursi. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka soo xulayay jadwalkooda ay soo saareen. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa u yeeray wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, asigoona ku amray inuu xafiiska yimaado maalinta Isniinta ah oo ay bisha tahay 25-ka bisha afraad ee sanadka 2022-ka. Ujeedka u yeeritaanka ayaa lagu sheegay inay tahay heshiis uu saxiixay wasiirka asigana oo dhex maray wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk Soomaaliya ee shirkadda Coastline Exploration Limited ee laga leeyahay dalkaasi Mareykanka. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaana 19-kii bishii February waxa uu sheegay in heshiiskaasi shidaal uu la ogaay Farmaajo, madaxweynihii muddaxileedkii ka dhammaaday ee lala galayay shirkadaasi Coastline, balse Farmaajo ayaana iska fogeeyey. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaana diiday heshiiskaasina kuna tilmaamay sharci darro. Waxaana arrintani ay imaaneysaa xilli ay shidaalkaasi hadalhayn badan ay ka dhalatay.
Musharaxiinta u tartamaysa guddoonka golaha aqalka sare ayaa waxa ay isku soo sharaxay inta iminka la diiwaan geliyay 12 musharax oo kala ah. Musharaxiinta xilka guddoomiyaha waxaa isku soo taagay Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyihii hore aqalka sare ee baarlamaankii 10aad. Sidoo kalena Senator Saalax Axmed Jaamac ayaa isna isku soo sharaxay. Sidoo kalena Senator Cismaan Abuukar Dubbe ayaana isku soo sharaxay wasiirka wasaaradda warfaafinta, halka musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenka koowaadna ee isku soo sharaxeen ilaa iyo dhowr oo ugu horeeyo Senator Cabdikariin Macalin Axmed iyo sidoo kalena Senator Cali Shacbaan Ibraahim, iyo sidoo kalena musharaxiinta kale ee u taagan guddoomiyaha ku-xigeenka labaadna waxay kala yihiin Senator Ilyas Bedel Gaboose iyo sidoo kalena Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kalena Senator Cabdulaahi Cali Xirsi iyo Senator Sareedo Maxamed Xasan iyo sidoo kalena Senator Xasan Xuseen Xaaji iyo sidoo kalena Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo sidoo kalena Senator Cabdi Cismaan Xareed ayaana isku soo sharaxay. Dhanka kalena marka loo eego guddiga qabanqaabada ee qabashada guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya golahiisa shacabka ayaa waxa ay sheegeen in ay iminka tahay mid gabagaba ah, ayagoona guddoomiyaha qabanqaabadaasi Xildhibaan Cabdirasaaq uu sheegay in maalinta berrito ah gelinkii dambe ay shaqeynayeen, gebi ahaana lasoo xiri doono qabashada, iyadoona maanta warbaahinta uu kula hadlay magaalada Muqdisho. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisa.
Ilaa hadda waxaan diiwaan gelinay 25 murashax oo u tartamayo guddoomiyaha golaha shacabka, ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. Waxaan rajaynaynaa berrito oo Jimco ah, inkastoon gelinka dambe aan shaqayn doono, inaan soo gabagabayno. Maalinta Sabdiga ahna ay noqoto hadal jeedintii murashaxiinta. Waxaan rabnaa doorasho hufan, ka fog musuq maasuq. Waxaa jira, waa og tahay, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan rabnaa inaysan meeshan golaha uusan noqon golo lacago lagu bixiyo iyo musuq maasuq ay ka dhex bilaabato. Marka doorasho hufan, qofka murashaxa ah uu ku qanciyo qofka dooranayo sababta loo dooranayo ayaan rabnaa inay meeshan ka dhacdo. Hadal jeedin iyo fursado ay xildhibaanada kale kula hadlaanna waa leeyihiin.
Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo islamarkaasina wasiir ka ah xilgaarsiin wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta qaadatay shahaadada musharaxnimadeeda ee ku aadan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya golihiisa shacabka. Maanta Khadiijo Diiriye iyo xubno kale oo ka tirsan xildhibaano ayaa waxay gaareen xarunta ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee shahaadada laga qaadanaya magaalada Muqdisho, waxayna halkaasi ka guddoontay shahaadadii ee u taagneyd in ay u tartanto xilka guddoomiye ku-xigeenka ee baarlamaanka golaha shacabka federaalk Soomaaliya. Waxayna halkaasi warbaahinta ku siisay Khadiijo Maxamed Diiriye hadal kooban oo sheegtay in ay tahay musharax u taagan guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaasina ee iminka shaacisay. Waxayna sidoo kale sheegtay in ay hadalkeeda jeedinta tahay mid ay u diyaar garowday xildhibaanada hortooda inay ka horjeediso.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana halkan u imid aniga iyo koliigayga xildhibaanada in aan la igu wehelinayay inaan qaato shahaadadii murashaxnimo ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, haddii Allah awooda leh ogolaado. Marka waxaan soo bandhigay taariikh nololeedkayga maadaama hadhow.
Gudoomiye ku-xigeenkii aqalka sare ee baarlamaankii 10aad ee waqtigiisii dhammaaday Muriid Guhaad iyo xubno kale oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, iyo sidoo kale musharaxiin dooneyso kuraas baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kalena kan kale ee degmada Garbaharey. Waxaana goobta soo dhaweynta ka hadlay guddoomiyaha degmada Garbaharey uu sheegay in uu ku faraxsan yahay maanta wafdiga musharaxiinta ee xubnaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad soo raadsaday, islamarkaasina ay ku faraxsan yihiin, maamulka degmadana ay soo dhaweynayaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay in ay iminka tahay mid ee Garbaharey maamulkeeda iyo doorashooyinka ay u diyaar garoobeen inay qabtaan doorashada gobolkaasi Gedo ee Garbaharey lagu waday.
Waan soo dhowaynaynaa haddaan nahay maamulka degmada Garbaharey. Waxaa noo bilaabanaya doorashooyinkii aan maaragtay wax badan ku soo taamaynay inay Garbaharey ay ka qabsoonto, oo maanta aan u taagannahay inay qabsoonto. Insha Allah wayna qabsoomaysaa.
Waxaana sidoo kale goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaankii 11aad aqalkiisa sare, Mawliid Guhaad, oo sheegay inuu ku faraxsan yahay maanta soo gaaritaankiisa Garbaharey, socdaalkiisana waxyaabaha uu yahay asiga ayaa ka warbixina, wuxuuna yidhi:
Muddooyin sanad ah waa Ilaahay mahaddii, Garbaharey meelaha nabadda lagu tilmaamo ayay ka mid tahay. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiintii matalaysay Jubbaland, ku matalaysay shacabka Soomaaliyeed baarlamaanka iyo dowladda dhexe. Socodkaygan wuxuu qayb ka yahay inaan xaqiijiyo xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ee deggan gobolka Gedo, gaar ahaan degaan doorashada Garbaharey, inay helaan matalaadooda dastuuriga ah.
Socdaalkani oo ku soo gaaray gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaankii 11aad ee aqalkiisa sare, Mawliid Guhaad, magaalada Garbaharey ayaa wuxuu imaanayaa xilli guddiga doorashada ee shaacisay jadwalka doorashada kuraasta 16-ka Gedo taale in lagu qabanayo Ceel Waaq, islamarkaasina iminka ee diyaargarowgeeda ay ka socoto Ceel Waaq. Haddii aan intaasi ku dhaafno qodobadii dhowrka ahayd aad ka daawateen barteena YouTube-ka iyo barta kale ee Facebooka, waxaan halkaasina kusoo gabagabeynayna qodobadaas tan iyo mar kale kulmi doono sidaas diino iyo kulan kale. Kariim ayaan.